Waxaan halkan isugu nimid, waxaan aad ugu faraxsannahay marka hore kasoo qaybgalka gudoomiyaha gobol, gudoomiyaha degmada iyo mas-uuliyiinta kale caafimaadka ay barnaamijkan aan ku daahfurayna halkan ay nagala soo qayb galeen. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay, maadaama deegaankan Karkaar ay isugu yimaadeen dad badan xilligii doorashooyinka iyo wixii doorashooyinka ka dambeeyey, roobabkii yaraaya ka da'ay iyo dhulka kaloo abaartu ay ka jirtay, waxaa dilaacay xanuunno kala duwan sida jadeecada oo la sheegayo, muxuu aha, hargab. Waxaa kaloo jira in koror yar oo dadkii isu imaanayay iyo dhaqdhaqaaqii faraha badnaa Boosaaso dadka ka imaanayey, koror yar oo ku jira dadka malaariyada qaba oo ka imaanay, aan halkan ka qaadin ee laakiin xanuunka ayagoo qaba magaaladan Qardho iyo tuulooyinka u dhow soo gaarayey oo lasoo report garaynayay. Sidaa daraaddeed wasaaradda caafimaadka qaybta ka hortagga duumada waxay ku tala gashay in ay hawshaa ka qayb qaadato. Waxaana qabanaynaa xoogaa shaqooyin aan ka qabanayn magaalada Qardho iyo nawaaxigeeda. Waxaa ka mid ah, mudane guddoomiye, shaqooyinka aan qabanayno waxaa ka mid ah buufin 5000 oo guri oo la buufinayo. Waxaan kaloo qaban doonaa meelaha hot spotska ah oo aan ka qaybin doono, sida beeraha kuwa oo kale, marakaneeco yar aan ka qaybin doono. Waxaan kaloo samayn doonaa tababar ku saabsan, muxuu ahaa, kor u qaadista dawada, daweynta iyo baarista cudurka duumada. Waxaan kaloo samayn doonaa kormeero aan gobolka iyo degmooyinka, tuulooyinka iyo magaalada aan ku samayn doono si loogu kuurgalo sida xaaladaha ay wax u jiraan. Marka 15-ka maalmood oo nagu soo socda yaan rabnaa inaan arrimahaas ku soo gabagabayno. Waxaa u diyaarsan halkan oo inoo muuqda shaqaalo ka badan 15 qof oo raba buufinta, qaybta buufinta inay ka qayb qaataan. Maanta waxaan rabnaa inaan u daafurro, annagoo ka faa'iidaysanayno fursadda guddoomiyaha uu nagula joogo iyo isuduwaha, in naloo daafuro, tababarkii maanta loo siiyo, berrina ay shaqadii ka bilaabaan magaaladan Qardho si ay targetkooda 15-ka maalmood ay u gaaraan. Buufintani faa'iidadeeda waxaa weeye waxay ka hortegaysaa kaneecada oo dhan, midda duumada keenta iyo midda cudurrada kale keenta, sida kaduudyaha oo kale, daqsiga iyo xasharaadka kale oo yar yar oo caafimaadka waxyeela, hadday kutaan tahay, haddii wax kale ay tahay. Waxa weeye buufintan waxayna derbiga haysanaysaa lagu buufinayo, waa indoor residual spraying baa la yidhahdaa, gudaha lagu buufiyaa. Waxay derbiga haysanaysaa oo shaqaynaysaa muddo 3 bilood ka badan ilaa 6 bilood. Waa residual bay ku ooleysaa derbiga oo ay waxyeelaynaysaa xasharaadkaas. Marka aad baan ugu faraxsannahay mar kale inaan shaqadaa qabanno. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa isuduwaha.
Hawsha maanta isugu nimid waa daahfurkaas aynu daahfurayno eliminationka la rabo in lagu sameeyo mosquitoga malaariyada ee keeno duumada, kaasoo la buufin doono magaalada ilaa iyo 5000 oo guri, sida Cabdikariin uu qeexay, isla markaasna loo kuurgeli doono xaaladda guud iyo shaqada ka hortagga malaariyada meesha ay maraysa, haddii noqon lahayd xarumaha caafimaadka iyo deegaankaba. Marka maasha Allah, waxaan rabaa anoo wax badan inta aan ku darayn, tiimka idiin muuqda ayaa ka howlgeli doona 15-ka casho soo socda magaalada, buufina doona guryaha. Waxaan rabaa marka, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, inaan ku soo dhoweeyo maayarka oo aan rabo inuu qaato qaybtiisa hadalka.
Dabcan muhiimaddii waxaa sheegay Doctor Cabdikariin. Waxaa lala dagaalamayana waa insectiska, cayayaanka ay ugu horeyso malaariyada. Waxaa malaariyada keena oo kaneecada ah. Dabcan sida la wada ogsoon yahaybaa, shaqadu waa ka hortag iyo ka dabatag. Maanta waxaa u taagannahay inaan ka hortagno cudurrada ka kici kara duumada iyo wixii la halmaala. Bulshadana reer Qardhood waxaan leeyahay inay tiimkan soo dhoweeyaan. Waxaana bogaadinayaa shaqadan quruxda badan ee halkan laga daafurayo maanta. Waxaana rajaynayaa inay wax badan ka tari doonto. Waa noo daafuran tahay shaqadana. Waxaan rajaynayaa in laga soo dhalaalo haddii Alla idmo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.